Aabbahay wuxuu jiray 115 sano siduu noo sheegay ama dadkii saaxiibahay isagaba ay noo sheegeen. Aabbahay warasadii isaga uu dhalay waxaa weeye 19 qof, 20 sano wiilka jira oo intii lasoo qaxay kadib dhashay oo ugu yar carruurta.
115 sanuu marxuumka uu jiray hadda markuu dhimanayay.
Haa.
19-ka qof ee uu dhalay, qofka ugu weyn waa imise jir?
10 wiil iyo 9 gabdhood weeye. Da'dooda hadda ma sixi kara da'diisa, laakiin rag isaga aan wax kuma ka yaryarayn baa jooga oo raggu yaraanta ku dhalay ah. 90 ma aqaana inay gaadheen iyo kale, laakiin rag isaga ah oo curadkiisii aba oo isaga uu yaraan ku dhalay baa jooga. Qaarkood 80 waa dhan yihiin. Haa, ninka ugu weyn 80 wuu dhan yahay.
Marka wiilka ugu weyn waa 80 jir, odagiina 115 buu ku dhintay.
Haa.
Marka qiyaastii markuu dhalayay imise jir buu ahaa?
Qiyaastii markuu dhalahayay, eedadayda joogta waxay noo sheegtay inuu uu ku dhalay, maxay ahayday, adiga 15 jir inuu ku dhalay bay noo sheegtay.
Marka 90 jir uu dhalaa nool, kan ugu yarna waa imise jir ilmaha hadda uu adduunka kaga tegay?
Kan ugu yarna 20 sanuu jiraa.
Isku dar marka ilmuhu dhalay waa 19 qof. Intay sii dhaleen noo sheeg ee maanta faraciisa ahee nool ee joogta adduunka.
222 weeyaan.
Marka waa imise farac? Bal noo kala sheeg. Ma wax wuxuu asaga dhalay, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen, wixii kale miya?
Isagu gabadhu awowga u ahaa, gabadhay sii dhashay baa carruur dhashay. Saddex fac bay marka tirsanaysaa, haa.
Waa saddex jiil oo isa soo gaaray markaa, oo asaga uu ku jiro afar ku yahay.
Saddex jiilay soo gaaray, isagu uu ku jiro afar uu ku yahay weeye. Aabbahay wuu cimriyey, in badan buu soo joogay, Allah u naxariisto. Haddana aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo xusuustiisa wax iska bedelay iyo jidhkiisa xataa markaad aragta ma ayna jirin. Jidhkiisa dadku way duqoobaano, way gaboobaan. Jidhkiisa meel aad gabow ka garanaysay indhahaa ka jiray. Jidhkiisa sidiisa kale waad yaabaysa, ilmo yar baad moodaysa jidhkiisa siduu soo hayo quruxdiisa.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Barqadle, waxaad ii sheegtay in faraciisa 200 iyo dhowr iyo labaatan ay yihiin. Ma wada arkeen awowgood?
Maya, in badanoon arag baa jirta oo qurbahan ku dhalatay ama iyagoo yaryar la keenay oon arkin baa jirta. Qabiil kasta aabbahay farac buu ku leeyahay. Awlaadiisa uu dhalay isaga qabiilo badan bay ka guursadeen oo caruura u dhaleen. Marka maxay ahayday, waxay weli caruurihii meelahan ku dhashay iyo wixii qurbaha ku dhashay wax weli aabbahay arkay oo si fiican u garanhaya ma jiraan, waa la kala fogaaday. Wuu soo gaaray Sayid Maxamed aabbahay isagoo yar, because aabihii Sayid Maxamed daraawiishtiiba aabihii dishay isagoo yar, oo dagaalkii Gondogooye la dhihi jiray baa lagu dilay awowgay, sidaa sheeko ku maqlay oo aabbahay aabihiisa. Aabbahayna maxay ahayday, markuu dhiman hayay keligiibuu ka tegey, keligiibuu aabbahay ka tegay uu dhalayba, daraawiishta aabihii dishay.
Cabdulaahi Barqadle, Allah u naxariisto, xoolo badan oo adduunyuu ka tagay baa la yidhaahdaa oo geel u badan. Meeqaad ku qiyaasi kartaa tirada geela aabbaha uu ka dhintay?
Aabbahay xoolo badan oo geel u badan uu ka tegay. Ninka Qabardaare ugu geel badan buu ahaa, laakiin geelu aad buu u badan yahay. Aniguse geela ma qiyaasi karo, ma dhex tegin, laakiin geela dhowr kadin weeyaan oo maxay ahayd gooni gooni u kala xaraysan. Marka geeliisa aad buu u badan yahay, laakiin tiradiisa kuuma sheegi karo.
Dhowr kadin waxaad ula jeedaa waa boqolaal neef.
Haa, boqolaal neef weeyaan oo maxay ahayday geela weeyaan, laakiin aniga hadda tiradiisa ma intaasu jiraa ma dhihi karo.
Ma la dhaxlay marka oo ma qaybiyey intuu noolaa, mise haddun baa la qaybsanayaa oo la dhaxlayaa?
Wallaahi wax quman oo saas u qaybiyey ma jiro oo dhaxala.